Maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay digniino adag u direen gaadiidleyda ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Axmed Bulle Garaad Canjeex ayaa mar kale ka hadlay hadalkii ka soo yeeray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee ahaa inay weerar ku qaadi doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiye Axmed Bulle Garaad Canjeex oo muuqaal iska soo duubay ayaa waxa uu sheegay in wasiir Janan iyo ciidankiisa ay soo hubaysay Kenya aysan wax dagaal ah ku soo qaadi karin Beled Xaawo, uuna been yahay hadalkii ka soo yeeray wasiirka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxa uu sheegay in maalin kasta ay soo gaaraan askar uu xusay inay kasoo goosteen ciidanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan duleedka degmadaasi, isagoona kula taliyay askarta ku sugan halkaas inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka. Shacabka ku sugan Beled Xaawo ayuu gudoomiyaha dowladda federaalka Axmed Bulle Garaad Canjeex ugu baaqay in aysan barakicin, isla markaana ay ku kalsoonaadaan ciidanka xoogga dalka, uuna been yahay hadalkii hanjabaadda ee wasiir Janan oo ahaa inay weerari doonaan degmadaasi oo ay la dagaalami doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Gudoomiye Axmed Bulle Garaad ayaa digniin adag u diray gaadiidleyda ka shaqeysa gudaha degmada Beled Xaawo, wuxuuna sheegay in darawalkii lagu arko gaarigiisa oo wado dad barakacayo laga qaadi doono tallaabo sharci ah lana ganaaxi doono. Si kastaba, wasiirka amniga Jubbaland ayaa ku hanjabay in ay weerar ku qaadi doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaana dadka ku nool degmadaasi ugu baaqay inay isaga barakacaan si ay naftooda iyo maalkooda u badbaadsadaan.